Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku baahday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Warkii oo kooban haddaan gacanta idinka saarno, waxaan ku hormarayaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu hadli doonaa saacadaha soo aadan, isagoo meel xaflad lagu tilmaamay uu war ka sheegi doono. Haddii qorshaha sida uu u dhigan yahay wax iska beddelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi doonaa: annaga muddaxileedkeennu waa 15-ka May 2027-ka, ee 15-ka May 2026-ka wakti nooguma eka. Hadalkaasi ayuu ka sii dayn doonaa, iyada oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maantay kulamo isdabajooga ay ka jiraan. Maantay magaalada Muqdisho waxaa ku kulansan qolyaha mucaaradka ah iyo ururada haweenka, bulshada rayidka ayaa ku kulansan. Ma arkayse macnihii shalay waxaa kulmay mucaaradka iyo culimada ayaa kulmay. Culimadu waxaa loo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May 2026-ka ka hor inuu iska dhiga, ma arkayse, talada oo dadka uu soo dhex dhigo. Maxay ka keeni doonaan Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano. Xildhibaanada muxaafidka ah iyo kuwa mucaaradka ah iyagana way kulmeen, sida Macalimu, sida Cabdixakiin iyo rag lamid ah, Saabir Shuuriye iyo xildhibaanada mucaaradka ah, muxaafid iyo mucaarad, sida Sanyare. Xildhibaanada mucaaradka muxaafidka ah waxay sheegeen in talada ay uga eg tahay 15-ka May 2027-ka, ee 15-ka May 2026-ka inaan wakti kaga dhammaanin ayay sheegeen. Xildhibaanada mucaaradka iyaguna waxay sheegeen in 15-ka May 2026-ka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay. Marka horta ma arkaysa Muqdisho sidaasaa ka jirta, waa layska soo horjeedaa. Muqdisho isla maantay waxaa lagu magacaabay taliyaha qeybta 54aad iyo qeybta 21aad. Hal nin ayaa loo magacaabay, hal sarkaal, kaasoo lagu magacaabo Ereg. Laakiin dadka qaarkii marka aan dhahno qeybta 21aad iyo qeybta 54aad meelaha ay ku kala yaalaan inaysan garanayna laga yaabaa. Qeybta 21aad fadhigeedu waa Dhuusamareeb, Galmudug State ayay ka howlgashaa. Qeybta 54aadna fadhigeedu waa Garowe, waxay ka howlgashaa gobolka Nugaal ee Puntland. Laakiin ilaa hadda ogaalkeenna, dowladdii Siyaad Barre markay dhacday kadib, qeyb 54aad oo Xamar looga magacaabayo ama ka howlgalaysaa ma aynan arag. Isku soo wada duub, xerada qeybta 54aad waa meeshii doorashadii dadbanayd ee Puntland Garowe lagu qabtay, waa Siciidani xildhibaanada uu ku soo saaray. Si kastoy ahaataba, ma arkayse Ereg awood ma u yeelan karaa inuu baxo Garowe, uu tago meeshaasi ciidamo uu geeyo, isla markaasna taliyaha qeybta 54aad baan ahay ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ma kari karaa? Anigu taasi ma garanayo. Marka kolley taliyahaasina waa la magacaabay, waa taliyaha qeybta 54aad iyo taliyaha qeybta 21aad Ereg, oo ma arkaysa isku hal taliya loo magacaabay. Marka laakiin weligay ma arkin laba qeyb oo hal qof loo magacaabayo. Marka middaa nafsadeedaad moodaa inay faduul tahay, maxaa yeelay haddii sharciga iyo dowladnimada la xisaabayo, horta meel waxaa loo magacawdaa markaa gacanta ku haysid. Okay, haddii la magacaabayana qaybta 21aadna qof waa in loo magacaabaa, qaybta 54aadna qof waa in loo magacaabaa. Laakiin isku hal qof aan u magacawnay, haddana qayb ka mida way naga maqan tahay.
Somehow weli faduul inay meeshaasi ku jirtaad u malaysaa. Waxaan u gudbaynaa dhankaa iyo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha degmada wakhtigan jira, Cabdullaahi Cali Watiin, gurigiisi ciidamo salballaar ah ayaa la dhigay daqiiqado ka hor, waa lagu wareejiyey. Cabdullaahi Cali Watiin wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle, waa nin Hariin ah oo dowladda Shariif Xasan markii lixda gobol ay kala goysayna saddexdii gobol, ma arkayse, markii Shariif Xasan uu joogay tiam Shariif Xasan oo ah isaga yacni guddoomiye markaasaa loo magacaabay. Guddoonka gobolkana waxaa loo magacaabay ninay dhahaan Cabdirashiid Elfis oo tiam Shariif ahaa oo u dhashay isaguna Laysaan. Cabdirashiid Elfis markii dambe wuxuu noqon doonaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Watiinna guddoomiyenimada degmada wuu sii joogay Lafta Gareen markii uu yimaaday. Soo ururi ciidamada sababta loo duldhigay Cabdulaahi Cali Watiin maxay tahay maantay gurigiisi? Haddii, ma arkayse, macnihii guddoomiyaha lala xisaabtamaayo, la rabo in wax la weydiiyo, maxaa yeelay madaxtooyada loogu yeeri karaa. Awal madaxtooyadu imaanayay, wixii la rabo waa la weydiin karay, laakiin sababta ciidan loogu wareejiyey sirtaasaan ku siinaya. Sirtaasi waxay tahay ciidamo Awdiinle ka yimaaday oo waxaa jiray Baydhabo la soo geliyey. Guddoomiyaha degmada ilaa waagaas ninkaas ayaa ka Awdiinle ciidamadii ka soo galayay oo Daraawiishtii Cabdicasiis Lafta Gareen oo hariinka u badnaa. Horta ma soo wadagelin markii hore, way isqaybiyeen. Heshiisaa markii hore jiray, heshiiskaasi waxa uu ahaa dadkani inay soo galaan magaalada, markaas kadibna yacni ay degaan xaafadahooda, aan la isku milmin, aan la istaabtin, aan la istaabanin, la kala nabad galo. Heshiis adiguna nabadgal, anigu aan nabad galo. Laakiin heshiiskaasi intuusan dhicin waxaa lagu yidhi markii hore macnihii magaalada xarumaha dowladdaa la idin dejinayaa. Taasi waa la isku maandhaafay oo waa la isku diiday. Waxaa lagu heshiiyey magaalada soo gala, cid cid wax u haysata ma leh, xaafadihiina dega, hubkiina idinka haysta, dowladdana ha idinka nabad gasho, ma arkayse macnihii hana idinkuna nabad gala. Marka hubkii iyo gaadiidkii dhammaan lama soo gelinin. Waxay sheegteen dowladdu in gaadiid dowladdu leedahay macnihii ay haystaan raggaasi ay soo wareejiyaan. Iyagana waxaa loo sheegay in si lama filaana meeshaan ay uga baxeen gaadiid iyo hub private ah inuu ka maqan yahay oo meesha ay kaga soo tageen. Waxaa lagu heshiiyey marka in la isweydaariyo, ciidankana uu soo xaroodo. Soo xaroontii marka nimankii Hariin iyo Daraawiishtii isla socdeen labay isu qaybiyeen. Waxay soo geliyeen qayb bay soo geliyeen, laakiin majority-ga kumanaan iyo hubkii cuslaa bannaankay ku reebeen Yoolbaar. Ciidankii marka waxaa soo geliyey Cabdullaahi Cali Watiin, waa tii Meeday iyo Aamiin Madaruur iyo ma arkayse Kalaay, raggaasi Mahad Salaad iyo Asad Diyaano macnihii ay kula kulmeen magaalada gudaheeda meel gees ah oo la dejiyey ciidankaasi. Sidaasi marka la isku og yahay, ciidankii waxaa la yidhi maalmo kadib waa la qaramaynayaa. Haddii qaramayntan maxay ahayd? Waxaa la yidhi waa la xaraynayaa hubkay, ma arkayse, macnihii hubka stora la gelin, tababaraa loo furaya. Waxay dhaheen annagu ciidankeenna way tababaran yihiin. Tababar haddii loo baahdo maleeshiyaadka Salballaara tababar u baahan, laakiin kuwan dowlad weeye, waa Daraawiish Etoobiya tababartay, marka uma baahna hadda tababar in loo furo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Waxaa la yidhi markaa lasoo qabto meeday iyo tiimkaasi ha lasoo qabtaa la yidhi. Ciidankii marka diiwaangelintiisina hala diiwaan geliye marka la dhahaayay, diiwaangelintii markay bilaabatay, iyaguna kombyuutarkay qaateen, guryahooday la aadeen, qaraabadooday soo qorteen, saan inta kugu sheegay. Ciidankii marka markii ay kombyuutarka meel la aadeen, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi airportka imaada, meeshaa laydinku qoraaya. Wixii imaanaya way imaadeen, wixii kalena ma arkaysa iyagaa la soo hadlay. Waxay dhaheen meeshaasi hubka dhigisaa socota, ha soo xaroonina. Kuwii airportka iyo meelahaasi tegey hubka Hawiyaa ka qaatay. Kadibna ma arkayse macnihii waxaa la yidhi waa laydin qaramaynaya, sacbool waa sidaasi. Markay noqotay, ciidamadii marka bannaanka joogay ee yacni ee Baydhabo ku jiray ee laakiin aanay weli airportka lagu xaraynin, waxay aadeen magaaladay ka baxeen Awdiinle. Awdiinle markay ka baxeen, hala weeraraa la yidhi. Marka sifadii Aadan Madoobe kow markuu yimaado meeshaan sagaalaa iska leh, nimankaasi Awdiinle joogana hariinka ah waa in deg deg aad u weerartaan idinkoo Hawiye kaashanaysaan markuu dhahayay, isla amarkiyaa soo baxay. Waxaa jira ilaan hubka dhigis, guri kasta in hubka laga dhigo qabiilaadka, oo lagu hormaro Laysaan, oo lagu hormaro Hariin, oo lagu xijiyo Hadame, oo lagu xijiyo Boqol Hore, Eelaay, xaafadaha. Marka qorshihii ma arkaysa oo taagan oo laakiin dadkaasi bannaanka jira la rabaa in lasoo wada xareeyo oo laga baqaayo haddii taasi tallaabadaasi la qaado in magaalada isla huri karto. Marka Aadan Madoobe wuxuu yidhi nimankan Hariin waa in deg deg hubka looga dhigaa, haddii kale meeshaan anigu kama shaqayn kari. Hariin oo hub haysta kama shaqayn karo, kuwa ugu daran waaye. Kadibna waa in hubka laga dhigaa nimankan sideed la leeyahay oo Eelayga uu ku jiro, oo Laysaan ay ku jirto, oo Boqol Hore ay ku jirto. Haddii kale Kaaraanaan geynaya ani caasimadda, meeshaan kuma shaqayn karo. Haddii kale Kaaraanay noqonaysaa, lagama shaqayn karo nimankan, criminalis wey. Hawiyena waa say rabaan soomaan. Marka ma arkaysa Aadan Madoobe qoyskiisaa horkacay shalay. Marka waxaa hogaaminayay taliyaha guutada sagaalaad, wiil ay dhahaan Yonis, oo Aadan Madoobe uu adeer u yahay, oo hadda taliyaha qeybta lixdamaad rabo inuu u dhiibo. Iyagaa horboodayay. Salballaarna way la socotay. Hubka ma arkaysa lagu duulaan tagayna waa kii dowladda Soomaaliyeed ee laakiin Hawiye ay gacanta ku hayaan. Marka doraad way baxeen Awdiinle inay weeraraana isku dayeen, waa lagu dhici waayey. Markii lagu dhici waayey, waxay dhaheen markii dambe Bardaalaan u soconnaa, Awdiinlay ka dambaysaa. Waa sheekadii Salballaar 95-tii, maaragta, tuulo hebel aan u rabnaa, tuulo hebel ma rabno, tuulo hebel aan u soconnaa, inta uma soconno. Waddadii waa loo diiday, wareegtaa la yidhi. Marka dhulka waa dhul beereed, si aad ogtihiin, salaxyada way wareegteen, waddo dheeray mareen, Bardaalay tageen, way isku soo sawireen, way soo laabteen doraad. Haddaba way is abaabuleen haddana shalay. Marka automatically in la gaado Awdiinle oo ma arkaysa macnihii hubkaasi lasoo qabsado, qorshuhu sidaasuu ahaa. Laakiin haddee hadda idaacadaa taagan, warbaahinaa taagan, ma ogta? Marka idaacadihii iyo barihii bulshada iyagoon dhaqaaqinba oo hadda macnihii dhaqaaqi raba, waa la sii sheegay, waa la sii sheegay. Okay, marka la sii sheegay, nimankan way diyaar garoobeen, labay isu qaybiyeen. Haddana labo ayay isu qaybiyeen. Qayb waxaa weeye waa kuwan Bardaala aaday ee suugaga iyo ma arkayse wata hubka culus oo ma arkayse macnihii Luuq ilaa Yurkud inay ku aadan yihiin xalay aan kuu sheegay. Qaybna waddo ka baxaysa dhankaa iyo Boonkaay ayay mareen. Adigu I don't know, shalay marka adigu si kastoo aad Goofguduud dagaalaa ka dhacay. Nimankan Bardaalay tageen Salbalaar shalay. Bardaala markay ka soo laabteenna durba kuwaan waa tii ma arkaysa macnihii iyaguna Bardaale ay isku soo sawireen markay usii socdeen Yurkud. Si kastoy ahaataba, Meel Goofguduud meelay dhahaan ayaa marka waxaa isku helay Meeday iyo Aamiin Madaruur. Meeday waa taliyii hore ee Daraawiishta, Aamiin Madaruur waa taliyii hore ee qeybta gobolka Baay ee booliiska. Kuwaasaa meesha isku helay iyo ciidamadii Salballaar. Dagaal xun baa meeshaasi dhex maray. Ciidamadii Salballaar dhegaha lagu soo dhuftay, xilfaha loo soo laabay, way soo carareen, laakiin warbaahinta ma sheegayso. Markay soo laabmeen markaas kadib ayay macnihii ku kulmi doonaan Berdaale, I think so. Anigu marka waxaan xaqiijin karin hadda labadii ciidan ee isqaybiyey, qaybna dagaalka galay, qaybna Berdaale yimaaday. Ma Berdaalay isugu yimaadeen markii dambe? Oo Berdaale markay isugu yimaadeen ma Yurkud bay wada aadeen, mise macnihii qayb baa la reebay oo hubkan culus iyo ciidankoodaa xagga loo gudbiyey oo qaybtan kale weli ma arkaysa macnihii aaggaanay joogaan? I do not know. Laakiin waxaa jira hoos ahaan macnihii qabiilka Laysaan la yidhaahdo iyo qabiilka Hariin la yidhaahdo inay isbahaysi dhab ah galeen, isla markaasna qabiilka Eelaay, ma arkayse, macnihii iyaguna stanbay ay ku jiraan. Boqol horahana, ma arkayse, macnihii Xaajo Wareer iyo waxaa la sheegay hadda bannaanka inay uga baxeen magaalada oo kuwaas ay ku biireen. Xaajo Wareer haddaan ku baro, waa raggii Buurhakaba ka soo dagaalamay ee boqol horaha saraakiisha hogaaminaya, oo markay Baydhabo qabsadeen eeraboorka lagu yidhi, "Waryaa, af Soomaali ku hadal, maxaad ahayd adiga oo ma gudbi kartid," la yidhi. Markii dambe dood dheer dhex martay isaga iyo Salballaar oo yidhi, "Ma Baydhabaaba maanta sidaan igu haysataa?" Haddana markii dambe Farkeeti automatically loogu diiday in uu iska sharaxo magaalada Baydhabo inuu madaxweynenimo u tartamo, uu yidhaha talada annagaa leh. Marka inta talada annagaa iskale dhahaysaa, waxaa la yidhi madaxa laga jabiyo. Taasaa keentay marka siyaasiyiinta inay qaarkood Baydhabo ka soo cararaan ee deegaanka u dhashay, ay dhahaan meeshaan waa la qabsaday, meel military bay noqotay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxweynimada marka loo diiday, guddoomiye baarlamaanna uu weysan yahay hadda, beeshiisana bannaankay aaday. Kuwii hadda shirka jaraa'id bannaan ku qabanaya qaar baa jiroon ahaa. Marka horta qabiilaadka sidaasay noqdeen. War yaana kuu qarin, sideed waxay dhaheen nin sagaal ah oo Hawiya noo keenay nama xukumaya. Ani haddaan warka kuu koobo, anoon dadka isku dirin, I tell you truth, nimanka sideed waxay dhaheen nin Hawiye noo keenay annaga mana xukumaayo, laakiin nin annaga aan dooranay ayaa na xukumi kara, ama sideed ha noqdo ama sagaal ha noqdo ama Digil ha noqdo, laakiin nin sideedaa dhahaya. Sidaasay dhaheen. Dhawaaqa uu ku dhawaaqay Meeday, ninna loo keenay na lama kor saari karo, dhawaaq iska yimaaday maahan. Aniga xaqiiqda haddaan kuu sheego, waxay dhaheen annaga qofaan dooranay, taladaasi sideedaa u dhan. Sideed iyo sagaal way kala jabeen. Anaa runta kuu sheegayaan, been laguu sheegin. Sideed waxay go'aan ku gaareen, waxay dhaheen annaga qof naloo keenay, Hawiya noo keenay, ma nala kor saaraayo. Xitaa kuwii wasiirada iyo siyaasiyiinta ahaa way aamusan yihiin, ma hadli karaan, faraha laga hayaa, laakiin talada ay keeneen hadda waa sidaasi. Waxay dhaheen qofkii annaga aan dooranno, sagaal ha noqdo ama sideed ha noqdo ama Mirifle ha noqdo ama Digil ha noqdo, xataa Biyomaal waa qaadanaynaa, laakiin qof nala kor saaray Baydhabo ma ka talinayo. Sidaasay dhaheen. Laakiin sagaalka, ma arkayse, macnihii iyagu waxay leeyihiin badankood waxba ma ahan. Lafta Gareenba waa la keenay, Shariif Xasanba waa la keenay, labadaba sideeday ahaayeen, waxba kuma jabna. Ma arkayse, macnihii haddii qof sagaal ah la keeno oo meeshaan ka taliyana nala shaqeeya annagana. Sidaasay taagan tahay sideed. Marka waxay leeyihiin, saaxiibayaal, this is sideed territorial, meeshaan sideedaa iskale. Saasay leeyihin iyagu, say ku doodayaan. Waay guuxa hoose aan laguu sheegin, aan kuu sheegaa, ogow hadda, sii ogow, meeshaan sideedaa iskale, Digil Mirifle iskale. Haddii Digil Mirifle aan si xora isku dooranaynin, qofkaan raba annaga aan soo saaraynin, annagaa iskale, annagaana cashuurta dhiibna, tuulooyinkeenna iyo magaalada annagaa lacagtana laga qaadaa. Marka cashuurna laga qaaday, nin wakiil u Hawiye Xamar iyo Dhuusamareeb loogu diri maayo Baydhabo.
Way burburi kartaa, way baabi'i kartaa. This is what sideed saying. Laakiin macnihii aniga xaqiiqada marka soo bandhigo, dadka qaarkii way dhibaysaa. Cudurkaana waxaa bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Aadan Madoobe, waayo judhii horeba isagaa la rabay inuu dhaho: "Wareedha, statekan anaa oday u ah, doorashaa la gelaa xalaala." Lafta Gareen maxaa lagula dagaalamay? Taladuu dhulka dhigi waayey soomaan dadku inay doorasho ka wada qayb galaan. Ha, okay, Soomaalidu mayga wuxuu dhaha: "Beerey buur ka soo ahlowday Baydhabo kuma toosto." Ninka ugu weynaa guddoomiyaha baarlamanka waxaa laga rabay inuu dhaho: "Statekan anaa oday u ah." Xasanna uu ka adkaan lahaa markaas. Mucaarad iyo muxaafid miya ahaa? Xataa kuwii tegey: "Kaalaya, doorashaan gelaynaa annaga, statekan annagaa leh. Lafta Gareen wixii aan kula dagaalnay annaga ma samaynayno," inuu dhaxal rabay. Inkastoo isaguba Lafta Gareen uu la shaqaysanayo guddoomiyaha, laakiin dhulka gurigii hadduu isagu u haray, guddoonkii baarlamanka uu yahay, powerful uu yahay, stateka inuu badbaadiyo systemkiisi waxaa la rabay inuu dhaho: "Meeshaan ma ahan ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya la dhahaa." Lafta Gareen in doorasho loo dhan yahay uu diiday. "Xasanow, meeshaan anaa oday ka ah, doorasho loo dhan yahay, gogashii way fidsan tahay. Biimaalow kaalay, Hintirow kaalay, Diglow kaalay, Miriflow kaalay." Sideed iyo sagaalba inuu kala qaado ma ahayn. "Waryaa, dhammaantiin anaa oday idiin ah." Guddoomiye Aadan Madoobe saasaa laga rabay. Laakiin maalintii Lafta Gareen meesha uu ka baxay, maalinta ku xigtayba meeshuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Meeshaan anaa wax qaybinaya, anaga ayaa wax qaybinaya." Hay, wax qaybi ma xuma, see noogu talinaysaa ayaa layidhi. Sagaalaa iska leh, Hawiyena madaxtooyadu albaabkeeda ka dhigay. Sideed meeshaa wax ma yaalaan uu yidhi. 8 sano ku dhawaadaa soo taliseen, iyo ka horna macnihii 5 sano, 7 sanaa soo taliseen Shariif Xasan, dadku waa dulmiseen. Sideed aayad meeshaan uma taalo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiis taasuu ka faa'iidaystay inuu kusimo madaxweyne statekan uu ku baadelo, usoo magacaabo oo garaha. Hadda ma fahmaysaa? Isagoo dantiisii wata. Marka guddoomiyaha waxaa laga rabay inuu dhaho, xataa waxay dhaheen nimanka sagaalka sideedda la yidhaahdo hadda, waxay dhaheen yacni waa tookadeen, xataa ma ogolin tooka waxa la yidhahda ma jiraan meesha, sharmuuto maahan. Dadkoo dhan ha tartamaano, annagana aan isdooranno, qof yaa nala saarin. Qofkii loo codeeyo oo codka Ilaahay siiyo, hadduu sagaal yahay, hadduu sideed yahay, hadduu Digil yahay, aan ku soo baxayna. Laakiin taray kusoo wareegan no tookadaydii macnaheedu waxaa weeye anigana meeshaan waa qabsan, waxaan rabaa samaynaya, power coercion ma shaqaynaysay dheheen sideed. Baashaan waa usoo wada dagaalanay. Haddii Lafta Gareen lala dagaalamayna, number one annagaa la dagaalanay walaalkeenna, ma arkayse, macnihi Buurha Kaba ayaan base ka dhignay. Waa nin, ma arkayse, macnihi haddii la xisaabo sideed ah. Waxaan talada uga tuurnay in, ma arkayse, macnihi baashaan dadkoo dhan si siman doorasho ay u galaan. Walaa Aadan Madoobe, walaa Xuseen Sheekh Maxamuud saasay dheheen iyagu, walaa, ma arkayse, Farkeeti, walaa macnihi Jaamac all. Qofna loo keenay ma rabno. Haddii qofna loo keenay ma rabno, macnihi haddii la diido, dee qofkii naloo keenay annaga cashuur nagama guraayo. Qof naloo keenay ma ogolinay dheheen iyaga, saas iska soo jareen. Tookana ma ogolin, waa la tartamayaa, qofkii ku guulaystaa soo baxaaya, ama sagaal ha noqdo, ama sideed ha noqdo, ama Digil ha noqdo, fair. Sanduuqaasaan kala baxaynaa. Haddii taasi la diido oo macnihii Aadan Madoobe uu yidhaahdo anaa meeshaan taabsaday oo sagaal ah, sagaal gobolkiisuu aadayaa, saasay dheheen sideed. Marka hadalka inaa macnihi hadduu qaraar yahay iyo hadduu macaan yahay, meeshuu u biyo shubanayo waa inaad adigu macnihi aadan ka gamban, runta aa sheegtaa. Baydhabo sidaasay isku haysataa. Hubka dhigistana waxaa bilaabay Aadan Madoobaa bilaabay, isagaa amarka iska leh. Markii horeana kuu sheegay mujaamalaa socotaan ku dhahay. Okay, nimankan markay soo xaroodeenna in hubka laga dhigo ballanta ma ahayn. Marka haddii tijaabadii ugu horreysay nimanka Hariin hubka laga dhigay ay arkeen, ya dagaalay ku dhawaaqeen. Marka waana la haystaa, waana lagu soo duulay, ma arkayse, macnihi waa hubka dhigis caadi ah, sidaasay dhaheen. Idaacadaha waa ka aragteen. Markay sidaasi dhaheenna, si hubka culus aan looga qabsanin, hubka culusay la guureen.
Horna waxay ku dhawaaqeen in wax doorasho aanay ka dhici karin, qof la keenayna Baydhabo aanu ku shaqayn karin, aanay dhacaynin. Taasi macnaheedu waa maxay? Guerrilla war, dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa inuu bilowdo. Intaasi waa fahamtay baan umalaynahay. Ciidamadan marka ma arkayse, aniga ma kala caddayn karo qayb macnihii kuwii shalay dagaalamay oo Salbalaar Goofguduud ay isku dagaaleen meeda iyo ma hareen, mise ma arkayse macnihii kulli way israaceen oo gaadiidka culus ayay, ma garanahay. Watiinaa kuu saaray marka. Watiin maadaama uu ka mid ahaa dadka heshiiska soo galay, macnihii ciidankan in la soo xareeyo.